Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Mayland oo gaaray deegaanka Awdiinle iyo degmada Berdaale oo iyaduna lagu xusay 26-ka Juun. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad mooddaa maamulkii Baydhabo fadhiidka ku ahaa Lafta Gareen uu hogaaminayay inuu aayar aayar u soo noolaanayo ayaad mooddaa, waa haddii ma arkaysa isagu aanu dhexda iska jebin. Saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Awdiinle, gobolka Baay, waxaa gaadhay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka stateka Maryland lagu magacaabo Sidow Baba. Haddaba safarkan diyaarad ma uusan ahayn. Inta badan Baydhaba marka laga baxaayo oo deegaanada kale la aadayo, diyaarad baa la isku ogaa, bacdama jidka aan la isku aamini karin oo la isku dilaayo oo la isku shirqoolayo, miino la isu dhigaayo ama offensive taxshiirad cimil ama kamiin la isku samaynayo. Balse laakiin horta waxaa guul ah maantay in wasiirka awqaafta iyo diinta Mayland Baydhabo intuu ka baxaa baabuur isagoo wata uu gaadhay deegaanka Awdiinle oo aan rajaynayo ku dhowaad ilaa iyo 40 kilomitir in ay jirto. Haddaba waa inay u jirto magaalada Baydhabo. Tani waa guul. Waxaa la arkayay guddoonka deegaanka Awdiinle, Mudane Kalaay, iyo wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wafdigiisi oo si weyn oo heer saraa loogu soo dhoweynayo deegaanka Awdiinle, gobolka Baay. Waa guul. Ha yeeshee wasiirka oo xidhnaa booshash iyo weliba watay qoray nooca darandooriga u dhacaa, tusaalaha si wanaagsan ee deegaanka Awdiinle lagu tegay. Awdiinle waayadan waa lagu noqnoqday, sowma qurux badnayn in aan ka aragno baabuurka stateka Mayland wasiirada iyo xildhibaanada saaran yihiin Baydhabo ka soo dureera, Maanyafuulka soo mara, Buuraha Kaba soo gaara, ilaa iyo Leego, ilaa iyo Wallaweyn, ilaa iyo Afgooye lug ay ku yimaadaan oo isbaarooyinka ay nadiifiyaan, ex control sarkuusta ay isbaarada weyneyd ay dhigtaan, cashuurta gobolladan wixii galaya lixda gobol iyo wixii ka baxaaya inay maareeyaan, inay taasi na tusaan sooma qurux badnaan lahayn intii oo lagu warwareegan lahaa Bardaale iyo Awdiinle iyo Baydhabo inta ka dhaxaysa? Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, muuqaalka, ma arkayse, wafdigaasi deegaanka Awdiinle gaadhay, guddoonka deegaanka Awdiinlena Mudane Kalaay uu soo dhoweeyey. Geesta kale, degmada Berdaale, gobolka Baay, oo gobtu ay degan tahay, iyadana waxaa meeshaas si weyn looga xusay 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi xurnimada ay qaateen ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, caruuro qurux badan iyo weliba maamulka degmada ee uu horkacayo guddoomiyaha degmada ee Mudane Caracase, oo inta badan u taagan macnihii qarannimada statekan iyo kan Soomaali weynba ay aada ugu beeran tahay. Xafladda iyaduna waxaanu idinla wadaagaynaa 26-ka Juun ee calanka buluugga aada loo wilfiyey degmada Berdaale, gobolka Baay, si nabad ah iyo xasiloonida ka muuqata ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aan dhuganno labadaasi muuqaal ee uu inoo soo hormarayo wafdiga wasiirka awqaafta iyo diinta stateka Maryland oo lug ku tegay deegaanka Awdiinle, gobolka Baay, uuna soo dhoweeyey maamulka ugu horeeya Mudane Kalaay iyo weliba, ma arkayse, guddoonka degmada Berdaale iyo shacabka iyo maamulkiisii oo iyaguna 26-ka Juun aada u xusaaya.
Wafduus hogaamiyey wasiirka wasaaradda diinta awqaaf dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, iyo geeka safar dhulkaha ka diray degmada Awdiin ee gobolka Bay. Wafdiga wasiirka qayb ku hayay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta agaasimo waxyaalo kale ku tirsan wasaaradda.
Ujeedka safarka wasiirka ee inkuurgalowka xaaladda guud ee degmada Awdiinle iyo horumarada guud ee ku socda degmada. Wafdigu soo hogaamiyay wasiirka oo qaaftay arrimaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waba Awdiinle ka dhawaay gudoomiyaha degmada Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, usoona isla mar ahaantaasay ankuwarbi xaaladda guud ee degmada Awdiinle iyo horumarada iyo suub yahayta. Gudoomiyaha sheegay in iyo farxadan ata in iyo Awdiinle hadiran taasayn iyo daran siyaasa farxad iyo diili iyo horumar dowladeeda.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed sharafanin ata intii mayla raayus hana boogdan ama ha boogdan degmadii oo Awdiinle sharafwiinganin ata walisan lahaa wasiir adiyo wafdiga oo manaha quruxda badan oo in iska jaran arday agaasimiyaal iyo saraakiil iyo bahda saxaafadda arday dhammaantiin walisan lanaa arday haka dhawaada degmada Awdiin. Walisan lanaa haka dhawaada guro mayla raayis isin lasiinka lahayn ama degmo isin lasiinka lahayn id isin martan atin mala Awdiinle waa waliba kamid ata arday deegamadii tin oo isin mas-uulka ka haytan. Insha Allahu tacaala madiha ka dhawaada sanglana hoogaha siinka marinay mayla raayis gowsaara ka edna gowsaarmanadanona qirsangna. Insha Allahu wali eedanka farhasangna mayla raayis koyow isingnin koytan mayla raayis sharafanin at iyo farxad goona en wali mayla raayis en siyaasa jada diila hor leh ma mayla raayis waqti badan haddii farin yar intaana ka sheega waqti badan oo macnaha arday isa socodka iyo mayla raayis safarada laanka dhiirida goran ya jara jarti. Marka wali macnaha arday Ilaahay ka sokow maxadaasan jeediyaan ciidamada macnaha arday laamo amniga oo arrintaas mayla raayis dadaal badan ka suubiyan dhiig badan inshiben lan welba caadi ingnagatay 30 iyo dhowrkan kilomitr oo una mana arday injarn gobolka Baay ini macnaha arday wasiire iyo agaasimiyaal iyo xildhibaano iyo madaxa nooc kasto yeelata macnaha ka dhiirita. Marka alxamdulilah Ilaahay ka mahadsan walisan lana macnaha arday ha dhawaada 1001 jeer ha dhawaada.
Wasiirka wasaaradda awqaaftay arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuur Sidow Baaba ee Kwerbi ujeedada safar iyo sakadiri degmada Awdiinle ee gobolka Baay way barasaasaanta baaqan diray wasaarado kale ku tirsan Koonfur Galbeed in hadiran degmada Awdiinle deegaanada kale ee Koonfur Galbeed silandeersi adeegyada dowladeed ee bulshadii aan baahanyiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale maanta inoo suurageliyey sida uu guddoomiyaha sheegay inaan maaragtay magaalada Baydhabo meel u jirta 30 iyo dhowr kilomitir oo degmada Awdiinle ah inaan maantay soo gaarno oo safar shaqa aan ku soo gaarno. Runtii mahaddaas waxaa iska leh wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo runtii intii jidka annaga aan soo soconay dhowr tuulo aan maaragtay aan lugta soo marinay oo aan maaragtay soo kormeernay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amniga iyo neecawda iyo maaragtay nabadgelyada ka jirta Ilaahan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaas waxaa iska leh ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii saakay waxaan dareemay amni iyo maxaan ku ihahdaa nabadgelyo. Alxamdulilah, waa aniga waxaan wataa qorigeygii. Runtii ma aha amni darre iyo culeys jira aawadeed, laakiin maadaama waddada aan ku jirno waxaan go'aansanay maadaama inaan annagana aan askarta la dareen naqano sidii iyaga ay ku jiraan annaga laftirkeena inaan ogaano marxaladoodii iyo xaaladahoodii. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan dhowr tuulo soo marno, aan soo kormeerno, aan soo fiirino. Ujeedkaygii hadafkeygi wuxuu ahaa inaan soo gaaro degmadan Awdiinle aniga iyo wafdigii uu ka mid yahay agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda. Marar badan oo kusoo lalaaban doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibadayda kale ee wasiirada waxaan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay idmo deegaanada nabadgelyada ka jirto dhammaan in la gaarsiiyo adeega dowladda, adeegyada loogu talagalay bulshada ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood, si ay u gaarto adeegyada loogu talagalay in la muujiyo nafurnimo, isxilqaan iyo maaragtay neecawda dowladnimada. Dadka si kale kuma gaarayso in maaragtay fadhiga laga kaco. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa sida diiran uu noo soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo dhammaan tiimkiisii iyo odayaashii dhaqanka iyo kulli bulshada ku dhaqan degmadan Awdiinle. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waa joogi doonaa, aniga bulshada waa iswareysanaynaa, waqti badan ayaana maaragtay aan qaadanayna insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la ilaabi karin oo howsha oo uu ka qabtay guddoomiyaha degmada amniga iyo isku xirka labada magaalo, magaaladan Baydhabo iyo magaaladan Awdiinle, isku xirka loo sameeyey. Intii annaga aan soo soconnay cid walba oo naga hor imaado waan wareysanaynay. Khaasatan aniga si gaara ayaan ula sheekeysanayay odayaasha dhaqan hadday noqdaan iyo dadka socotada oo safareyda ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waa kaaga mahad celinaynaa shaqada wacan oo aad qabateen. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha idinka jaasiyo biidni Illahi kariim. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad si gaara mahad gaara waxaan u jeedinayaa dhammaan tiimka nala socda ee warbaahinta, kulligood hawsha adag ay maaragtay oo nafuurnimada ay u hayaan ummadda. Insha Allahu tacaala waa joognaa annaga iyo shacabkii bulshada dhammaan waa iswareysanayna. Asalaamu calaykum.
Faysal Dhaa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Awdiinle.
Gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caraase iyo ku-xigeenadiisa ayaa weli ku qayb galeen munaasabada bilowga toddobaadka xorriyadda oo laga wada degmada Berdaale ee gobolka Bay. Gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka hambalyeeyay xuska 65 sano guuradii ha ku wareegatay halgankii gobonimo-doonka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah xusay halyeeyada gobolada waqooyi ee horseeday xoreynta iyo midnimada. Waana markii aan ka horreeyay munaasabada maalmo xorriyadda laga wado degmada Berdaale intiisu gudoomiye ku nagaday, taas oo muujiyay horumarka iyo dowladnimada uusan horseeday gudoomiyaha degmada Berdaale. Gudoomiyaha oo kelimado qiimo badan waana ka eedinayay maalmo xorriyadda ka tilmaamay in Yakakoyti halgan iyo hiigsi dheer oo iyo hangaleen halyeeyadii horseeday xorriyadda geekun haysana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, maamulka, saraakiisha ciidamada shil duwan amniga ee degmada Berdaale, alisinka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley geedka 26-kii Juun, kulley dadku dhan ilgoodaan 65aad ee ku wareegtay waqtigii Soomaaliya calankii Soomaaliya xorriyad qaadatay, calanka Soomaaliya intay waqooyiga ka teegayo calankaas dhidheelmaka koyna waxaan diig badan aan deeday, magal badan aan dhimaday. Xorriyadda sidii wali la kama taray geed wali la waraabiya leedahay, dhiiga la waraabiya anan kastoo xorriyad helay waxaan dhiiga handeeday. Marka lixdankii dhato kolley Soomaaliya leela qabna, inkastoo hata gumaysiga kin kumaya dad dalka haysada, Soomaaliya dhan haysada. Marka wali la faday la xasuusnaada taariikhdana dhowna. Marka dadkii calankaas sheenana kulley wali Ilaahay ku tuganay jannatul firdaws Ilaahay ku waraabi. Aan hata halganka ka jara inta nimata Ilaahay naxariisa, haan hata noolo halganka khawaarija ka jaraanayona Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo in nabadnideesi. Marka halgan la iskay lixdankii ilaa dhatun wala dagaalamahaya Soomaaliya xuduudda ilaali iyo, laakiin gumaysigii inkumay oo magaaga diinta isku diiga magaaga diinta kaduuga qaata dadhaysadow. Marka wali la faday in dalna siisbadadii nabad kuwaadada horumar deersade dal dhiig nindeeda nabad mala nabadiisa ardaa dalka jeefa isiiba ogdin haddii aad Bardaale Uganda nabadaha talka naaloodahay magala godonka jara malaga yaa lan dhibaatay rag badan dhulkanka jara ragaa tahmiige hagaashuun dareerasa dhafarahay. Marka war kasta oo horumar iyo xorriyad la hela magala yaa dhiiggaas deedyahay. Marka in lan hilmaagna la taariikhda isdaba taala.
Cabdulaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.